Kusoo dhawaada xafiiskeena cusub. Marka ugu horeysana waa in badgekeena aan isticmaalnaa si aan gudaha u galno. Halkan waa receptionka. Dhinacan sidaad arkaysaan waxaa xigo maaragtay loungegii. Dhinacan receptionkana maanta waxa waaye maalin oo holiday waa wadanka oo ayna shaqo jirin. Waxyaabaha aan accesska u leenahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, meeshan meel walba inaad iska fariisan karto oo maaragtay aad ku shaqeyn karto. Halkan waa meesha oo maaragtay aad wax ku cuni karto. Meeshan sidoo kale waa kafeegii, shaaxii. Waxa waa inta shaaxaaga iska soo shubataa maaragtay dee meelahan meesha aad rabtaad iska fariisanaysaa. Marka meeshan waxaa loo isticmaali karaa co-working oo kale, laakiin anaga waxaan maaragtay dee qol yar ka qaadanay kor. Marka accesskaas oo kale aad haysato, meelahan dhan waad isticmaali kartaa. Sidoo kalena xitaa qaybta labaad ama dabaq labaad oo aan tagi doono. Meeshaana sidoo kale waa meel aada u xiiso badan. Sidoo kale maaragtay waxay leedahay kafey kale, mashiinadii oo printing haddii aad u baahato meeshaana yaalaan. Waxaa sidoo kale isna xiiso leh qolkan. Qolkan isna waa meeting room. Waxa uu qaadaa afar qofood ilaa iyo adiga. Marka waxaadna kula kulmi kartaa oo aad waqti ilaa iyo saacadaad kula qaadan kartaa customerskaaga. Meeshan waxaan umaleynayaa laba muuqaal meelahaas inaan ku duubay, sidoo kale Zoom xitaa kusoo galaa. Meeshan sidoo kale de waxay kamid tahay meelaha oo aad markii aad soo daasho, haddii aad rabto, aad iska fariisan karto. De waxaan dhan marka la isku daro waxay noqonaysaa in hal price lagu xisaabayo, inkastoo dabcan dee ay maaragtay tahay hadba intii limitkaaga uu yahay. Okay, waan sii soconaynaa, dhankaana aadaynaa. Halkan marka waa xafiisyada oo maaragtay de waa qolal kala waaweyn oo maaragtay kala duwan. Hadda waxaan soo gaarnay marka qolkeeni. Bal soo gala, islama gali karnay, banaanka inaa igu sugtaan waaye. Okay, lensiga hadda aan isticmaalayno dabcan wide ma ahan oo nooma saamaxayo. Waa meeshan, meesha aan fariisan karo, computerkeyga aan dhigan karo, aan ku shaqeyn karo, haddii aan doono maaragtay markaas aan wax ku duubi karo. Dabcan wuu yar yahay, laakiin aniga ahaan markaa wuu igu filan yahay, maadaama meelo kala duwan oo meeshan ka mid ah aan wax ku duuban karo. Midda kale, 24 saac ayaad maaragtay de meeshan accesskeeda aad haysataa. Xilligaad doonto ayaad soo galaysaa, xilligaad doonto ayaad ka baxaysaa. Maaragtay de meeshan sidoo kale waxaan ku haystaa qaanad ayadana waxyaabaha muhiimka ah aan gashto. Insha Allah meeshan waxaan rabaa maaragtay de inaan hagaajiyo hawlaa ku socoto. Midaan muhiim ma ahayn, macnaha lama arki lahayn, laakiin inaan idinla wadaago waayo. Markii aad tahay qof muuqaalo duubaayo, waxa ugu horeeyo oo cadowgaaga waxa waaye layr aadan controli karin waaye. Yani sidaa darteeda meeshan shirkadda maadaama ay ugu talagashay in dadka yani alaabta banaanka dhinac ahaan laga arki karo, qaabkaas yani qawaaniintooda ay kamid tahay, laakiin meeshan aniga layr aana rabina iga soo gelaya. Sidaa darteeda ayaan yani maaragtay laminationkan aan ku sameeyey si iftiinka banaanka iga soo galayo uu u noqdo marka mid aan controli karo oo keliya iftiinka meeshan aan ku haysto uu u noqdo. De marka waxa waaye mar walba xusuuso, waxa waaye waa farsamooyin yaryar maaragtay oo aad isku badbaadiso aad u baahan tahay. Hadda markaa waxaan isugu imaaneynaa waxa meeshan markaa aan u kireystay ama aan u qaatay. Dabcan sanado ka hor waxay ahayd markii aan isku waday shaqada caadiga iyo maaragtay shaqada kale oo yani waxyaabaha aan qabanayo, duubista internetka, muuqaalada aan u sameynayo, waxyaabahaasi, inaan jeclaan jiray in aan maaragtay guriga aan ka shaqeeyo. Taasa aad maaragtay xiise igu hayn jirtay. Adiga alxamdulilah markii dambe ay noqotay markaa in shaqadeeda ama wixii aan qabanayay aan usoo go-ay oo aan sharciyeeyey oo shirkad aan ka dhigay. Yani markii hore waan xiiseynayay, ilaa iyo markii dambe dee aan ka arko dee wax markii markaas aad gasho waxyaabaha ay leedahay ama kugu soo babaxayo, waxa waay maogtahay dibaa inta badan aad ka ogaanaysa. Marka alxamdulilah ilaa 2 sano oo kale meelahaasi habkaas aan ku shaqeynayay ama aan ku jiray, marka laga reebo inaan meel aado aan wax kusoo qabto ama aan safro, inta kale waxay ahayd inaan guriga ka shaqeynayo, haddii ay noqoto inaan muuqaal internetka u duubayo, haddii ay noqoto inaan edit gareynayo muuqaalada internetka ama yani projectyada kale oo maaragtay dee aan dad ka wada shaqeynayno ama si gooni aan uga shaqeynayo intaba. Markii dambe waxaan dareemay markaa adigu culays dhanka iyo Distraction ah oo yacni waxyaabo ku carqaladeynayo inta shaqada aad qabanayso, weliba gaar ahaan de marka aad tahay qof family ah. Subaxii markii aad soo kacdo aad istiraado waxaan wax edit garay ama wax duub ama waxyaabahaasi, haddii aad xaafada joogto, waxa waaye waxaad arkaysaa adigoo howlo kale faraha kula jiro, taada aad dib u dhiganaysid, maadaama adiga aad isku shaqaynaysid oo dee hawl uu qof kuu diray aadan sameynayn, waxa waaye waqti badan aad siinaysaa. Markii dambe aan dareemay adiga siiba bilihii ugu dambeeyey waxqabadkayga ama productivitygaygan inuu hoos usii socdo, ayaa waxaan ku fikiray markaa in de meel oo sidan oo kale. Marka aad xafiis kireysanaysana, de dabcan waxa waaye de haddii aad diyaar u tahay, waqti aad u hayso, ama yacni shirkadaadaba ay sidaas u weyn tahay, waxaa kuu fudud in oo maaragtay aad meel caadi aad kiraysato oo yacni weyn oo wax walbana markaasi adiga aad manage garayn karto ama qofkii meesha kaaga shaqaynayay, sida korontada, biyaha, internetka, waxyaabahaasi oo ayadan markaasi noqonayso wax ayagana waqti kale u baahan. Tii aniga dabcan waa sameyn kari waayey. Marka sida de yani tan ugu fiican oo maaragtay uguna macquulsan oo aniga yani image garaynayso ama hawsheeda sida ay tahayna, waxaa iisoo baxday inay tahay meel sidan oo kale ah, yani shirkadahan oo kale oo office markii aad ka kiraysato meelahan oo kalena leh, oo marna ku siinayso yani vibekii inaad shaqayso, oo de mar haddii aad gurigaaga aad kasoo kacayso, yani aad isku soo diyaarinayso inaad shaqo soo aado, dabcan waxa waaye waqti aad samaysan kartaa, wax badana maaragtay dee aad fulin kartaa, productivitygaagana ama wax soo saarkaagana kor uu sii noqonaya. Meeshan oo markaa internetka maaragtay de waxyaabaha sida kafeega oo kale, isheeg adiga meelaha aad iska fariisanayso, aad wax ku edit garaynayso, dadka maaragtay sidoo kale ayagana meelahan shaqo u imaanayo oo xitaa ayadana dhan network ahaan ka noqonayso, ayaan horta markaa aan ugu soo xushay meeshan oo dabcan dee iska ah meel aad iyo aad u degan, oo ilaa iyo hadda ahaan inta aan joogay ama maalmaha aan ku shaqeynayay, inkastoo weli aan ku cusbahay, marka ayna jirin wax markaas aan ku arkay. De mustaqbalkana ama intaan sii joogo waa laga yaabaa waxyaabaha hadda aanan ogeyn oo kale inay soo baxaan. De yani kole inta markaas aad og tahay iyo inta xiisaa markaas uu kugu jiro unbaana ka hadli kartaa. Sidoo kale waxyaabaha igu muhiimsanna waxay tahay oo maaragtay de meel aan u raadsaday dabcan in oo yani shirkad ahaan mise waxa aniga aan qabanayay aan rabooday markaa inaan sii ballaariyo, serviceyo kala duwanna markaasi aan bixiyo, ay ka mid tahay markaa consultation ama yani inaan dad inta aan live la galo Zoom oo kale ama meel aan isugu nimaano aan mentor gareeyo. Su-aalo badan maadaama ay iga imaanayaan dhanka internetka oo qof walba wax i weydiinayo oo maaragtay de dadka ii dhow iyo dadka aan kala fognahay intaba. Marka waxaan go-aansaday de dadka ii dhowna haddii aan yani barnaamij aan u qabanayo, sidoo kale meel aan awood u leeyahay dadka inaan ku ballamiyo, intay doonaan hala ekaadaane, aan yani barnaamij ugu qaban karo, wax ugu sheegi karo, aan ku kala faa'iideysan karno. Sidoo kalena haddii ay tahay online ahaan ama dad aan kala fognahayna, yani saas markaasi dee meel aan inta aan live oo kale aan kala galo, ama Zoom ha ahaato ama si kaleba ahaatee, aan ku wada sheekeysan karno, aan ku kala bogan karno, ayadana sidoo kale aaday muhiim u ahayd. Iyo weliba la kulanka xitaa customerskaaga marka laga baxo shaqooyinkan oo internetka muuqaalada aan u sameeyo, maadaama shaqooyin kalena sidoo kale aan qabto, la kulanka customerkaaga in oo maaragtay de markay ku yimaadaan, taasoo markii hore ahayd ama inaan gurigeyga ku kulanno ama inaan gurigooda ku kulanno ama inaan meelaha qaar oo sida kafeteriyada oo kale aan ku kulanno. Hadda dee waxay noqonaysaa in qofkii aan kulmayn markaasi uu igu yimaado meeshan hadda ay shaqadeeda tahay, si maaragtay dee qurux badanna dee hawshii ama wixii aan isugu nimaanay aan uga hadalno, aan u dhamaysano. Dee marka aad business tahayna, addresskaaga iyo business addresskaaga in ay kala saarnaadaan. Sidoo kale yani business address ahaan xitaa meeshan maadaama aan u isticmaali karo oo yani waxyaabahaasi oo dhan marka accesskooda aan leeyahay, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku qaatay. Marka ugu dambeyn waxa waaye alxamdulilah, ilaah mahad iskale, waan ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof walba maaragtay dee mar walba garabkeena ahaa, na taageera, in dhiirigelinayay, oo dadkaas aan leeyahayna dad kale ma ahan, waa adinka. Insha Allah tallaabo walbo adiga aad qaado weliba adigoo ka cabsanaysid ama aad isleedahay waxaan amay si kale kugu noqdaan, waxaa laga yaabaa de ama inaa wax ka barato ama ay noqoto midii kuu jebin lahayd dhanka iyo dee horu socodkaaga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo kasoo kordha ama dee tallaabooyinkii kale oo aan sii qaadnana, hadduu Alla idmo, waan maaragtay idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Ilaa ay haddana intaana soo gaarsiiseen ama aadna sii gaarsiin doontaan, aad iyo aad mar kale idinkaga mahad celinaya. Muuqaalkan intaasaan kusoo ekeenaya. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya nabadaada.